Dalku, dalku, dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Dalku, dalku, dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida uu hogaaminayo, shirgudoonka labada gole, Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida oo isaguna madasha ku sugan, wasiirada heer qaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasiirkii wasaaradda dastuurka, maareeyayaasha kala wasiir ku-xigeenada, wasiirkii gaashaandhigga Fariid baa isaguna maraya. Waxaa maraya wasiir ku-xigeenno, wasiirkii oo labada wasiir ku-xigeenba gobolka yihiin, wasiirkii aan idhaahdo warfaafinta, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenkii waxbarashada. Maareeyayaal baa maraya, maareeyihii dekedaha Berbera maraya, maareeyihii dekedaha Somaliland waxaa maraya, maareeyihii duulista hawada, la taliyayaashii madaxweynaha maraya, janana inala jooga, kuwo yimi iyo kuwo sii joogayba, dhammaantood xildhibaanadii qarankaa maraya, iyaguna guurtii iyo leh baarlamaanba, agaasimayaal baa jira, komishineeraa jira. Intaan ka tegaya, intaan magac dhabayba, waxaan idinku soo dhoweynayaa guud ahaan gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada gobolkii awowayaashaynu leenahay, ku soo dhowaada gobolkii cilmiga iyo xadaaradda. Mudane madaxweyne, gobolkii Sanaag ee aad maanta timid, waxaannu marka koowaad kaaga mahad celinaynaa oo aanaan ilaabi doonin, kashayada iyo laabahayagana ku ooli doona, inaad dowladdii oo dhan, hadday tahay golayaal iyo haddii ay tahay wasiiro, noo soo rartay oo noogu keentay gobolka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Waa taariikh, may dhicin labada gole oo wada socda oo shirguddoonkoodii marayo iyo madaxweynihii qaranka gobol ay booqdeen oo booqasho ku yimaadeen, may dhicin maanta ka hor. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Haddaannu reer Sanaag nahayna wax weyn bay noo tahay. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay idankii in wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash iyo il aad jeclaysataan idinkoo naga arkay inaad naga laabataan. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa qasrigan ballaadhan ee aynu maanta hoos fadhino oo aan gaar ka xusayo marka laga hadlayo Mashaariicda badan ee wax ku oolka ah ee gobolka Sanaag maanta ka qabsoomay ee aad qaarkood xadhigga nooga sii jari doonto, qasriganaan si gaara u xusayo inuu madaxweynaha qaranku ugu talagalay in shaqada qaranka, maadaama ay daraf tahay, dee dhismaha ballaadhan ee 250-ka dhinac walba u ah ee dhul iyo nooc walba u bannaan, in ay laga maamulo shaqada qarankana maamul daadejin looga sameeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahad celinayna. Sharaf bay noo tahay maanta inaanaan kugu soo dhoweyn meel gaar loo leeyahay. Sharaf bay noo tahay inaanu kugu soo dhoweyno gurigii qaranka, madaxtooyadii aad ka soo baxday saaka, isla maantana madaxtooyadii unbaad joogtaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinayna. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada oo maalmihii u dambeysay nala waday oo gobolka tabliiqiisa iyo hagaajintiisa qayb nagala ahaa. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Marka intaa laga tago, shirarku way noo dambeeyaan. Waxaan ka cudur daaranayaa madax dhaqameedkii xoogaa safarka madaxweynuhu mar intii aynu soo soconnay. Haddii aad cadceeddu idin yar dhibtayna waa ka cudur daaranaynaa. Insha Allah shirarna way noo dambeeyaan. Dowladdiina Sanaag bay u socotaa. Mid cadceedi ku dhacday iyo mid aanay ku dhicinba waynu isu dambaynaa. Wax allaale iyo wixii aynu haynay iyo waxaynu dowladda ka rabnayna maanta bannaankaanu keenaynaa haddii Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweyne waa kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii, dadkaagii, ummadaadii, kuwii aad madaxda u ahayd, tale iyo tusaaleba diyaar.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labada guddoomiye golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, wasaaradda uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan madaxda kale waftiga ballaaran ee la socday madaxweynaha inoo yimi, madax dhaqameedka gobolka Sanaag reer Ceergaabo ee halka fadhiya, dhammaantiiba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wafdigan ballaaran ee inoo yimi uu madaxweyne hogaaminayo, waxaa hadda aynugu talagalnay waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wafdigeenna sharafta leh iyo madaxweyneheenna. Way inoo bilaabi doontaa isaararka iyo shirarku way inoo dambaynayaan, laakiin maanta waxaan idinka mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka ee faraha badan ee halkan fadhida oo ilaa aroortii joogtay garoonka dayuuradu ka haadaan oo u joogtay soo dhoweynta waftigan ballaaran. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Iminkana hadalku wuxuu ka ekaanayaa soo dhoweyn oo keliya, waa inoo dambayn doonaa shirarku. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga iyo wafdiga waxaa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oonu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqab isugu nimid Ceerigaabo, xaruntii gobolkii la tilmaamay, gobolkii taariikhda, gobolkii awowayaasha, gobolkii uduga. Waxay la tahay wuu mudan yahay gobolkani in dowladdu sidaa u dhantahay u soo guurto, waayo marka la eego dhul ahaan 30% iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga. Marka Jamhuuriyadda Somaliland loo eego, gobolka Sanaag waa gobolka baaxaddaa leh ee bad leh ee buura leh ee bannaana leh ee dooxooyin leh ee dad iyo dunyaba ku dhaqan yihiin. Dhulka intaa leeg oo la isla qirsan yahay inuu degan yihiin oo uu ka mid yahay saldanadda ugu fac weyn Somaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana ee gobolka qura eela taariikhda la isla ogol yahay ee ilaa faraacanadiina xidhiidha lahaa ilbaxnimada Somaliland. Marka annaga farxad bay noo tahay, talada waa ugu nimid. Waxaana isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno Awowayaasha, taariikhda, uduga, ilbaxa, aynu kala hari mayne, aynu meeshaa degno. Somaliland oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa, ummaddii Somaliland oo dhan qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladdu tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihiin oo dhan oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaasi waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaasoo nimciina way degan yihiin, khayraadkiina waa ku badan yahay, bad iyo berriba, dahab dibad yaalla, kalluu soo dabaalanaya, xoolihii war meeshaa hala culaysaala tago, saasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay wixii hawlaana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa magaalada guud ahaan, madax iyo mijo, rag iyo dumar, erool iyo carruur, soo dhoweyntii kaliya laabtasha ahayd ee salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo madaxdii ilaa eerboorka ilaa guriga taagnaydeenna, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.